Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub waxa uu soo saaray liiska xidigaha u tartami doona xidigii ugu fiicnaa Yurub xilli ciyaareedkii hore 2017 2018, iyadoo abaalmarinta ay ku tartami doonaan sidii caadada ahaydba saddex xidig. Saddexda xidig ee ku tartamaya abaalmarintan ayaa waxay kala noqon doonaan Cristiano Ronaldo, Luka Modric iyo Maxamed Saalax. Cristiano Ronaldo wuxuu ahaa ciyaaryaankii xilli ciyaareedkii hore kula guulaystay Champions League markiisii saddexaad oo xiriir ah kooxda caanka ah ee Real Madrid, noqdayna gooldhaliyihii ugu tayada sareeyey xilli ciyaareedkii hore. Xidiga Luka Modric ayaa dhankiisa kooxda Los Blancos isna wuxuu kula guulaystay Champions League markiisii saddexaad oo xiriir ah, halka xulka qarankiisa Croatiyana uu ka caawiyey inay gaaraan fiinaalkii koobka adduunka ee dhacdadii ka soconaysay Ruushka 2018. Maxamed Saalix isna wuxuu noqday xidigii ugu goolasha badnaa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Sidoo kale kooxda Liverpool ayuu gaarsiiyey fiinaalka Champions League. Saddexdaasi xidig ayaana la filayaa in mid ka mida uu noqdo laacibka ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Haddaba isku day in aad saadaaliso xidigga ku guulaysan kara laacibka ugu wanaagsan qaaradda Yurub, adigoo aragtidaada iyo afkaartaada noogu reebaya dhanka commentiga. Fadlan subscribe dheh channelkeenna si aad ugu mid noqoto saaxiibadan. Mahadsanid.